بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay baabka ku saabsanaa siyaadat liimaan wa nuqsaanihi, iimaanku inuu siyaado iyo inuu nusqaamo. Baabkaasaan kusoo jirnay. Sheekhu imaamku wuxuu ku keenay aayaad qur'aana iyo xadiis. Aayaadkii baan soo marnay iyo sharaxoodii. Laba xadiis buu maxaa leeyahay baabkaa ku keenay. Marka labada xadiis baan arkayna insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi imaamku: xadaanaa Muslim bn Ibraahim, Muslim bn Ibraahim Alasdi Alfarahidi baa leeyahay, Albasri, hiqatu min rijaali jamaca weeye. Weliba waxaa la sheegay inuu yahay akbaru sheikh liAbi Daauud, Abi Daauud Sadistani, inuu yahay sheekha ugu weyn, Muslim bn Ibraahim Alasdi Alfarahidi. Qaala xadaanaa Hishaam, Hishaam bn Abi Cabdillaah Addastawaa'i, macruuf asaguna min rijaali jamaca, in badanna waa soo marnay. Abi Cabdillahna de waxaa la yidhahdaa Sambur ayaa la Dastawaa'i Albasri, hiqatu min rijaali jamaca way asaguna. Qaala xadaanaa Qataada, Qataada ibn Dacaamata Saduusi ayaa maxaa la yidhaahdaa noo warramay, can Anas. Qataada ibn Dacaamata Saduusi asagana de waan soo marnay, in badan baan soo marnay. Can Anas radia Allahu canhu can nabiyi sal lla sl, nabiga ilahi qaala wuxuu yidhi nebigu: yakhruju waxaa ka soo baxaya min annaari, naarta iyo cadaabka waxaa ka soo baxaya, man duul iyo dad baa ka soo baxaya, qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, qof laa ilaaha yidhi, carabka ka yidhi oo ku dhawaaqay ayaa ka soo baxaya. Ayb, wa fii qalbihi, qalbigiisana wasnu wax u dhigma baa ku jira weeye, shaciirata min khayrin, shaciirata min khayr. Shaciira de waa heed ama qamandi waxaad tirahdaba ama garbi weeye. Ayib, dalagaa la beerto oo la cuno weeye. Qof marka laa ilaaha yidhi qalbigiisana shaciiratu min khayrin uu ku jiro ayaa ka soo baxaya naarta. Ayib, su-aashu marka waxay tahay xadiiskan hortaan dhameeyo. Wayakhruj waxaa ka soo baxaya dad saddexaad. Qoladan waxa weeye fii qalbi waxaa ku jira wasnu shaciiratin min khayr baa ku jira, wax u dhigma xabad qamandi ah, xabad qamandi, xabad masagaa wax u dhigma qalbigiisa ayaa ku jira. Laa ilaahana waa yiri, labadaas kulansada. Wayakhruju min annaar, naarta waxaa ka soo baxaya man duul baa ka soo baxaya, qaala yiri, asna ku dhawaaqay laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda ilaa bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah. Wa fii qalbihi, qalbigiisa iyo damiirkiisa iyo ictiqaadkiisana wasnu buratin min khayrin, bur wax u dhigma, bur wax u dhigma isaguna masaga maxaa la raashinka dee burka laga sameeyo, maxaa la daqiiqda laga sameeyo, kaas wax u dhigma baa isna qalbigiisa ku jira oo khayr ah. Kii hore marka waa ka yaryihin, waa ujeeda, waa kala yaryihin, xabad qamandiya iyo xabad bur ah waa kala yaryihin, waa sii kala hooseeyaan. Wayakhruju min annaar, naarta waxaa ka soo baxay qolo saddexaad. Wayakhruju min annaar, naarta waxaa ka soo baxay, walciyaadu billah, man qaala, qof yidhi laa ilaaha ila Allah, qof carabkiisa ka yidhi baa ka soo baxay. Wa fii qalbihi, qalbigiisa iyo damiirkiisa ictiqaadkiisana waxaa ku jira wasnu wax u dhigma darata min khayrin, darro wax u dhigma. Daradu marka dee daalka mucjamada la fadxiyo, dara la yidhaahdo, waa quraanjada yararka, annamlu sagiir. Shaarixna waa taaban doonaa. Sigaaru namli macnaha quraanjada mideeda yararka dhura casada loo yaqaano, taas weeye. Ayib, waxaa kaloo darada lagu fasiraa inuu yahay shucaaca iyo markii iftiin uu jiro waxyaalaha bidbidahayo ood aragto oo ishaadu qabato, laakiin wax la qaban kara aan ahayn, taasna waa la darada waa la yidhahdaa min khayr. Ayib, dadkaasoo marka saddexaa daraja ayaa ka soo baxay naarta. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, Bukhaari, Imaam Bukhaari wuxuu yidhi, qaala Aabaanun, Aabaan wuxuu yidhi, Aabaan ibnu Yaziid Alcataar Albasri, asaguna hiqatun wey, macnaa afraad iyo mararka qaarkoodna waa le xoogaa yuu qariib la noqo, asaguna min rijaal jamaca wey, ilaa Ibnu Maajah, isaguna min rijaal jamaca weeye. Abaan ibnu Yaziid Alcataar Albasri hiqatun wey, min rijaal jamaca ilaa Ibnu Maajah. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Aabaan: xadaثana Qataada, Qataada ibnu Dacaamata Saduusi haddaan soo marin, can Anas, xadaثana Anasun radia allahu canhu can الnabiy sal allahu alay wasalam min iimaanin makaana min khayrin. Aabaan marka wuxuu soo kordhiyey uu Qataada can Anas ka warinaya can nabiy sal alla alay slam min khayrin, min iimaanin, meeshii khayrka ahayd min iimaanin buu soo kordhiyey makaana min khayrin. Xadiiska waxaa ku jirtay riwaayadda hore oo dhan min khayrin, saddex jeerba min khayrin baa soo noqotay. Min khayrin marka waxaa lagu bedelay min iimaanin. Tan marka waxay noo caddaysay ha la yidhaahdaa khayrka la sheegaya inuu iimaan yahay. Bukhaari marka muxuu soo celiyay? Xadiiska waa mucallaq wey, Bukhaarina ma waslin, kuwa wasliyey kuma jiro marka, laakiin waa saxiix wey, waa saxiix, culimo kale ayaa wasliyey wey, waa xadiis saxiixa. Muxuu u soo celiyey? Wuxuu u soo celiyey laba faa'iido. Faa'iida koowaad waxaa weeye waa midda matniga oo noo muuqata oo ah meeshii khayrka la yidhi. Khayrku wuxuu yahay maana garana annagu. Muxuu yahay khayrku? Ma salaadba, ma soomba, ma iimaanba, ma islaamba, ma diinba? Muxuu yahay? Maana garanayn. Hadda laakiin waa la bayaaniyo, waxaa la yihi min iimaanin baa la yidhi.
Khayrka lagu sheegay waxaa weeye min qof qalbigiisa uu ku jiro wax u dhigma shaciiratan min iimaan, qof uu ku jiro qalbigiisa buratan min iimaan, qof qalbigiisa ku jiro wey daratan min iimaan, saas baa laga wadaa, saasaa laga wadaa. Marka iimaan buu ku caddeeyey makaana min khayr. Taa waa faa'ida waxaa la yidhaahdaa matniya oo xadiiska ayuu maxaa ku fasira. Midda labaad usoo celiyana waxaa weeye waa midda sanadka ku saabsanoo Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi waa mudalas, waa mudalis, cafwan, waa mudalis sida la og yahay. Marka tadliiskiisa can hadduu yidhaahdo yuktafar, waa la iska dhaafaa mararka qaarkood, laakiin intii hadal ka imaan lahaa Bukhaari wuxuu soo celiyaa isagoo yidhi xadaana Anasun. Ila markii hore maxay ahayd? Hishaam muxuu yidhi, Ibn Abi Cabdillaah Adastawaa'i muxuu yidhi? Xadaana Qataadatun can Anas buu can buu yidhi. Hadda laakiin muxuu yidhi? Xadaana Anasun, xadaana Anasun buu. Marka wuxuu u soo celiyey taxdiidkaasoo tasriixa oo cad iyo oo sanadka ku saabsan oo inuu ku xoojiye ah, iyo middan oo ku saabsan inuu matniga ku fasiro. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo muxuu marka hore middaa u keeni waaye, muxuu u keeni waayo ayada ugu gaabsan waaye, middaan dhahaysa min khayrin, taxdiidkan caddaynaysa muxuu u keenay? Wuxuu u keenay hadal hawl kale ku jirta oo ka leexanaya oo ah ninka la yidhahda Hishaam ibn Abi Cabdillaah. Waxaa weye Adastawaa'i, Qataada ibnu Dacaamat Saduusi markii la joogo looma dhowaan karo, nin culus wey, nin culus wey. Marka maadaama labadaa nin aysan sheekhooda ku sinayn, haddana hadde sheekha ardada, ragga sheekha ardada u ah waa isriixayaan, ninba ninbuu ka xoog badan yahay wey, ninba ninbuu sheekha uga mulaasamo badan yahay, ka da'wan yahay, ka aqoon badan yahay. Marka haadba haadkici wey. Marka saasaa loo kala dooranaya wey hawshaas. Marka ayada ayuu u kala doortay wey Imam Bukhaari raximah Allahu tacaala. Xadiiska marka waxaa ku jirta ood arkaysaan oo ka muuqata in iimaanka dadka qalbigiisa ku jira uu kala hooseeyo oo darajaad yahay. Qof xabad masagaa wax leeg, qof xabad bura wax leeg, qof wax shuucaac iyo ilmo aragtayba ah oo dabayl yaacay wax uun adigu bidahayo camal ah ama dhulacase yar wax la mid ah inuu qalbigiisa ku jiro. Marka in la kala hooseeyo oo darajaad la yahay xadiiska waa ka muuqataa wey. Taa waa ku cadi xadiisku oo dadku iimaanka aysan ku sinayn waa ka muuqataa. Waxaa kaloo xadiiska ka muuqata in dad naarta galay oo muslimiina oo iimaan qalbigooda ku jiro, darajadu rababa ha la ekaaday, tawxiidkana ku dhawaaqay, naarta laga soo saarahayo. Taa waxay marka raddi ku taho Bukhaari uu ku radinahayaa nimankii la oran jiray waciidiyada, nimankii waciidiyada la oran jiray oo ah alkhawaarij walmuctasila iyo ciddii la halmaasho oo yidhi qofkii naarta gala laga soo saari maayo, waa lagu radinaya nimankaa iyagaa. Ayib, sidoo kale wuxuu raddi ku yahay nimankii la oran jiray wacdiyada la oran jiray oo murjaa iyo firaqoodii oo ahayd qofku hadduu laa ilaaha yidhaahdo naar iyo asagu is arki maayaan, jannu gelaya. Taa iyana waa lagu radinaya labada firaqba. Maxaa leeyahay? Bukhaari waa radinaya oo inay madhab baatil yahay ayuu radinaya Bukhaari uu muujinaya raximah Allahu tacaala. Waxaa kaloo xadiiska ka muuqata hadda oo ku cad inuu nebigu alayh salatu slam yidhi yakhruju min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah. Muxamadan rasul hadda meesha kuma hayno. Xadiiska saad inii muuqata man qaala laa ilaaha ila Allah umbaa socota, laakiin Muxamadan rasuulullah ma hayno. Marka meeda maxaa xal ah? See la yidhi? Ma tan keliyaa la rabaa? Mise Muxamadan rasuulullah meesha waa maxaa la yidhahdaa waa ku qarsoonta. Labada waa la isku hayaa, labada waa la isku haya. Lakin waxaa fiican in la yidhaahdo laa ilaaha Muxamadan rasuulullah gadaasheeda imaanaysa, laa ilaaha baa horeysa, Muxamadan rasuulullah imaanaysa. Saa marka hadday tahay laa ilaaha waa calam iyo tilmaan iyo sumad ku tusaysa Muxamadan rasuulullah inay meesha ku jirto. Marka qof yidhi laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah ba saasaa laga wadaa, macnaha laga wada meesha xadiiska saas wey. Marka qofkii tawxiidkii oo dhammaystiran shahaateynkii la yimid taasaa laga wadaa wey, mida ayadaa laga wadaa. Ayib, marka tarjamada Bukhaari dee nuqsaan iimaan maxaa la yidhaahdaa siyaat iimaan wa nuqsaanihina waa ku cad yahay wey, in dadka iimaankooda qayba uu darajo yahay waa ku cad yahay. Dad waxaa jira dee kuwan hadda waa dad naarta galoo laga soo saarahayo, shafaaca min Allahi caza wajal waalambiyaa warusul washuhadaa wa ahlulkhayr ayaa looga soo saaraya. Laakiin dad waxaa jira iimaankoodu uu jibaal yahay oo waawen yahay oo naar aysan is arkaynba ayaa jiraba, oo iimaankoodu wen yahay ayaa jiraba. Ayib, marka iimaanka waa lagu kala sarreeya, taa marka waa iska cadday, in badanna waa soo marnay. Wuxuu yidhi sheekhu hada daliilun, shaaric wuxuu yihi hada daliilun, xadiiskan wuxuu daliil u yahay calaa ana aliimaana, iimaanku alla la rumeeyey, rasuul iyo wax walba rumeeye la yidhi, qowlun inuu yahay wax lagu hadlo, weer iyo kelimad lagu hadlo inuu yahay. Sababtoo nabigu alay slam wuxuu yidhi man qaala laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Marka waa weer iyo kelimad lagu hadlo. Haddaadan iimaan ku hadlin oo tiraahdo qalbiga iimaankii iigu jira oodan tawxiid ku dhawaaqin, hadda lagaa yeeli maayo. Maxaan ku garanaya annagu muslim inaad tahay? Annaga inaad muslim tahay waxaan ku garanaynaa tawxiidka inaad ku dhawaaqdo, markaasaad walaalkana tahay. Lakin tawxiidka haddaad diiddo, adigu wixii kuu diidayba aday kuu taallaa, adigu waxay kuu diiday aday kuu taallaa, laakiin annagu kaa yeeli mayno. Waictiqaadin, iimaanku sidoo kale ictiqaad inuu yahay, oo ictiqaadka maxaa na tusay?
Wa fii qalbihi baana tusay, wa fii qalbihi, qalbigiisa in wax ku jiraan ayayna tusay. Laa ilaha waxayd carabkay ahayd, qalbigana iimaan iyo khayr baa ugu jira. Ayib, marka naarta maxay ku galeen? Naarta de asbaabta lagu galay waa badan tahay wey, kabaa'ir iyo macaasi ayaa naarta lagu galo, lagu mutaystay, walciyaadu billah. Ayib, marka hada daliil wey calaa ana aliimaana qowl waictiqaad, waa iska cadi warkaasu. Qowluhu sala allahu alay sl, nabiga ilahi qowlkiisa uu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allah bilisaan wey, carabku ka yidhi wey. Laa ilaaha ila allah waxaa laga dhahaya, Muxamadan rasul waxaa laga dhahaya bilisaani, carabkaa laga dhahayaa wey. Wa fii qalbi, marka iimaanku waa qaybtiisa rukniga ahayd, aliimaan alqowli ahayd wey. Wa fii qalbihi, qofka qalbigiisa muslimkaana waxaa ku jirta weeye, wa fii qalbihi ayadana haada ictiqaadu wey, ictiqaad bay ku ishaaraysaa. Qalbigaaga waa inuu iimaan iyo ikhlaas ku jiro, laakiin haddii nifaaq iyo gaalnimo iyo balaayo aad qarsanaysay, hadda qalbigaaga iimaan ma gelin wey. Wax qalbigaaga iimaanoo ku jira ma jiree, laa ilaaha oo afka baarkiisa ay ahayd, midaasuna kuma anfacaysa hadhow wey, walciyaadu billah. Fii qalbihi, qalbigiisa waxaa ku jira wasnu shaciirati min khayrin, wax qamandi u dhigma ama heed u dhigma ayaa, maxaa la yidhahda, ku jirta wey. Qamandida wax u dhigma, xabad masagaa u dhigma. Hada daliilun, wuxuu kutusaya calaa ana aliimaana, iimaanka alla la rumeeyey, maxaa la yidhahda, islaamku yakuunu inuu ahaanahayo calaa wasni xabati alkhardal, xabat alkhardal, geedka khardalka la yidhahdo xabadiisa miraha waxa la eg inuu, maxaa la yidhahda, xabad masagaa inuu iimaanku tegayo kutusaya wey. Aw adcafu, ama maxaa la yidhahda, taa wax ka sii aw adcaf, wax kasi intaa ka sii hooseeyaba oo ka sii yar, ile kuwa soo socona tusahaye. Nebigu tii ugu weynayd buu ka bilaabay, kabacdina hoos buu u waday. Marka tan waaba weyn, xabatu shaciir, xabatulkhardal waa weyn tahay, dhuracasaa ka sii yar wey. Xabad masagaa iyo dhuracasayaa weyn, xabad masagaaha weyn wey, markaa la kala wen yahay wey. Adcaf. Fadalla, wuxuu ku tusay calaa annahu iimaanku yaziidu inuu kordho biaacaat, aacaadka iyo khayrka inuu ku kordho, wayanqusu, inuu nuqsaamo oo hoos u dhacahayo oo macaasida iyo, maxaa la yidhaha, qabaa'ixda ku nusqaamahayo ayuu xadiisku ku tusay wey. Ayib, wuxuu yidhi sheekh qowluhu sala allahu alay sl, nabigu qowlkiisa uu yidhi: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxay, man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi wasnu shaciiratin min khayrin. Wasnu shaciiratin, ashaciiratu macruufatun buu yidhi sheekhu. Shaciiradu xabad masagaa inay tahay waa shay iska macruuf wey. Tafsiir waadixaat baa la waxba laga fasiri maayo. Hiya xabatu shaciir, waa maxaa? Xabad masagaa, xabad qamandi ah weeye waxa laga wado wey. Fadalla, wuxuu ku tusay calaa ana aliimaana yanqusu xadiisku, fadalla alkhabaru, xadiisku wuxuu ku tusay wey ana aliimaana yanqusu, iimaanku inuu nuqsaamo, xataa yakuuna, intuu iimaanku ka ahaanahayo, xataa yakuuna wasna xabati shaciirin, xabad shaciira haddii miisaan la saaro, xabad shaciira, xabad qamandi, xabad masagaa haddii la saaro miisaan, iimaanka qofkana miisaan la saaro, waa isla ekaanayaan wey. Xabad marka masagaa waxa la eg ayuu la imaanahayaa wey. Kiila haddii lasoo qaatay, miisaan lasoo qaato oo la miisaamo, xabad masaga iyo iimaanka uu qofku wato waa isla ekaanayaan wey. Si uu yaryahay baa marka fahmaysaa wey. Ayib, marka xataa yakuuna wasna xabati shaciiratin. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yakuunu iimaanuhu yuthqilu, mid cuslaynahaya oo aad u cuslaynahaya, biljibaali, buuraha weeye, alraasiyaati ee waaweyn wey. Aljibaal raasiyaat, buuraha waaweyn oo qowga weyn ah iyo igarka, qof iimaankiisu uu la eg yahay oo cuslaynahayo oo buurta Uxud iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo iimaankiisu ay isla egyihiin baa jiro. Marka la kala tegayo, qof xabad masagaa la yimid iyo qof la yimid buuro, haddee iimaanka inuusan isu dhigmin oo isan isku mid ahayn oo isu dhoweyn ayaa meesha kaaga muuqata wey. Marka wa min annaasi waxaa ka mida man dul baa ka mida yakuunu iimaanuhu, sida ambiyada iyo rususha Ilaah iyo ahlu khayrka yaa ka mida weeye, saxaabo, yuthqilu, cuslaynaya, biljibaal raasiyaat, buuraha waaweyn ayaa iimaankiisu cuslaynayaa wey. Ayib, annaas buu ku yidhi sheekhu, laysuu ma ahan weeye calaa xaddi sawaa'in, xad siman iyo jin dadku xagga iimaanka kuma ah wey. In badan baan kelimada soo maray. Qowluhu sala allahu alay sl, nabigu qowlkiisa uu yidhi: wayakhruju min annaar, naarta waxaa ka soo baxay, man qaala laa ilaaha ila allah, qof yidhi baa ka mida wa fii qalbihi wasnu buratin min khayrin, burka waxa la eg. Tii hore marka waa kasii hooseeya bur iyo, maxaa la xabadda burka iyo xabadda shaciirta, xabadda burkaa sii yar. Fadalla, wuxuu gutay calaa ana aliimaana yanqusu, iimaanku waa nuqsaamaya, hoos buu u dhacaya, xataa yasila, intuu ka gaaro, ilaa wasni burin, bur intuu wasan ka gaarayo. Haddii iimaanka qofka la soo qaado iyo xabad bur a la soo qaado oo midba laga saara miisaanka dhinac, waa isla ekaanayaan. Marka iimaan xabad masagaa ka sii yar ayuu kanuna la yimid wey. Ayib, qowluhu sala allah alay sl, nabigu qowlkiisa uu yidhi: wayakhruju min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi wasnu daratin min khayr. Nebigu uu yidhi wasnu daratin, wadaratu buu ku yidhi sheekhu, wasnu daratin, dara wax u dhigma. Wadaratu qiila, waxaa la yidhi, hiya alhabaa'atu, Waa shoocaca weeye. Hiya alhabaa'atu, macnaha waxyaalaha iftiinka markaad aragto oo kale, layr hadda saa u fiiriso, waxyaalaha marahaya oo birbirqayo, waxyaalahaasa la yihahda wey, aadan qaban karin oodan arki karin wey. Hiya alhabaa'atu alatii tatiiru, oo bidaysa weeye, fi lhawaa'i, hawada bidaysa. Daaqad haddaad saad u furto, guriga daaqadiisa meel iftiin haddaad saas u furto ama toosh aad bixiso, waxaad arkaysaa waxyaala marmaraya. Haddaad damca inaad qabatana, waxaad qaban kartaa ma jiro. Ayib, marka habaa tatiiru fi lhawaa kaasaa la yidhaahdaa weeye. Waa qiila, waxaa la yidhi hiya daradu waxaa weeye sigaaru namli, quraanjada mideeda yaryarkaa wey, dhuracasada midda la yidhaahdo gudguduudka ah oo yararka ah oo hadday ku qanintaba aadan arkaynin, taa ayadaana waa la yidhi wey. Labada luuqad way ku soo arooreen wey. Laakiin dura haddii la yidhaahdo way ka duwantoo dee galley bay noqonaysaa. Galleyda weliba mideeda cagaaran. Dura haddii la daalka la godo waxa waa ka duwanaanaysaa wey. Fadalla, wuxuu ku tusiyay hawsha iyada ah xadiiska, wuxuu ku tusiyay macnahaasu calaa ana aliimaana yadcufu, iimaanku inuu daciifayo. Aliimaan yadcuf, iimaanku maxaa le daciif buu noqonaya, xataa yakuuna, intuu ka ahaanayo, mithqaala maxaa le daratin, dara habaagaas iyo shucacaas iyo waxaas iska bidahayo oo kale ilaa uu ka noqdo, ama xabad dhuracasa uu ka noqdo, iimaanku waa daciifayo, hoos buu dhacaya. Wuxuu yiri sheekhu hada alxadiid, xadiidkan asaga fiihi waxaa ku sugan ana aliimaana yanqusu, iimaanku inuu nuqsaamayo, dadkuudee kuma sinna, xataa yakuuna, intuu ka ahaanayo, bimiqdaari hadihi alashyaa, bimiqdaari qadar iyo wax u dhigma, haadihi alashyaa, ashyaadan saddexdaan soo marnay wey, shaciirada iyo burka iyo darada wax u dhigma ayuu noqonaya. Bimiqdaar hadihi alashyaa, intaa wax u dhigmuu noqonaya. Intaana waa kala sarraysa lafteedu, shaciiratun, buratun iyo maxaa la yidhaha iyo daratan buu noqonaya, daratan intaasuu noqonaya. Marka saddexdaa darajo ayuu tegayaa. Mid culus oo weyn hadda waa jira, asna waa soo marna wey. Qowluhu raximah llahu tacaala, Bukhaari uu yidhi, qaala Abi Cabdillaah, qaala Abaanun xadaanaa Qataada, qaala xadaanaa Anasun can nabiyi sal lla sl, nabiga Ilaahay, min iimaanin makaana min khayrin, wasna daratin weeye min iimaanin, badela qowlihi, bedel waxay ka tahay weeye qowlihi uu yidhi min khayrin, liannahu fi lxadiis, liannahu amar yeeshaani fi lxadiisi man qaala laa ilaaha ila Allah wa fii qalbihi wasnu daratin min khayrin baa ku jira, wa fii riwaayatin haaniyatin wasnu daratin min iimaanin wey. Fafasara alkhayra, khayrkiiba wuxuu ku fasiray biliimaani. Khayrka laguu sheegay waxaa weeye biliimaani baa laga wada. Khayrka laguu sheegay xadiiska ku soo arooray waa iimaanka wey. Dalla, hawsha waxay ku tustay calaa ana aliimaana yakuunu qaliilan, iimaanku wuxuu ahaanayaa wax yar oo ilma aragtay ah ayuu noqonayo oo Alle subxaanahu wa tacala uuna arki karo. Iimaankaas hadda u dhigma maxaa leeyahay quraanjada lagu leeyahay oo darada lagu sheegahayo oo waxyaalaha bidahayo oo kalea oon ishba qaban karin oo yarka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la socdo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dayici mahayo. Min khayrin, wax khayra Ilaahay subxaana wa tacala cidna dulmin mahayo. Wax alla waxay khayrood la timid waa laguu xisaabinaya, waa laguna siinaya. Marka waxaa dhuracsada ka sii yar oo ishuba aysan arki karin oo qalbigiisa ku jiray, Alle subxaana wa tacaala waa ku abaalmarinaya, bisababihina naarta looga soo saarhaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cidna dulmin mahayo, waxna u diidi mahayo, wuxuu la yimidna laga baksin mahayo. Marka dalla wuxuu ku calaa ana aliimaana yakuunu qaliilan, shay yar buu noqonayo, ilma aragtay ayuu noqonaya, xataa yakuuna, intuu ka ahaado, miqdaara daratin, dhuracasada yartaa wax u dhigma ilaa uu ka noqdo, aad buu u yaraanahayaa iimaanku weeye. Taa macnaheedu marka waxaa weeye iimaankii iyo islaamnimadii inay darajaad yihiin oo kala sarreeyaan oo ay kala badan yihiin ayuu xadiis ku cad yahay weeye. Qofku marka iimaankiisa inuu kordhiyo oo ka warqabo oo iimaankiisa uu raaco waa lagama maarmaan wey. Sida xoolaha iyo loo raacahayo, wax loo dhaqaalaynayo, iimaankeenna inaan u dhaqaalayno oon ka warqabno oon u raacno waa lagama maarmaan wey. Qaala Bukhaari wuxuu yihi xadaanaa Alxasan ibnu Sabaax. Waxaa noo waramay Xasan ibnu Sabaax. Xasan ibnu Sabaax maxaa leeyahay Albazaar ayaa la yihahda, Abu Caliy Alwasiti, saduuq wey, yahim, wa kaana caabidan faadilan buu yidhaha xaafidku wey, min rijaali jamaca ilaa Muslim wa Ibnu Maaja. Muslim Ibnu Maaja ma ahane, afarta kale ayaa wax ka warisa wey. Samica, wuxuu maqla, samica taqdiirku wuxuu noqon lahaa anahu samica in la yihahdo. Marka muxadisiintu waa iska, muxadisiinta iyo culimmadu waa iska gooyaan, waxay iska gooyaan sida qaalada iyo samica. Hadda maxaa leeyahay anahu iyo qaala labaduba waa gooyaan, liannahu hadda markuu yidhaahdo xadathana Alxasan ibnu Sabax, markuu yidhi Albazaar, markuu yidhi annahu samica Jacfar ibnu Cawn inuu yidhahda, qaala in halkaa la dhigay ahayd wey, laakiin qaalada waa la gooya, leannu maantao dhan qaala haddaad qorto haddii waxaa weeye kitaabku waa sii ballaaranaya. Marka waa la iska goynaya qaalada, waa la iska garanaya. Marka qofka wax akrinaya ayaa qaala dhahay. Saas daraaddeed ba annagu hadda waxaan leenahay qaala ayaan leenahay. Qaala xagee ku keena sheekha? Meeshii ku xafida ku jirtaa, waa wax la garanayo. Ayib, marka qaala wuxuu xadathana Alxasan ibnu Sabaax Albazaar Abu Cali Alwasiti iqatun baan niri, saduuq baan niri, cafwan, saduuq yahimu, waa nin maxaa la yihahdaa caabida oo faadila, min rijaal jamaca ilaa Muslim wa Ibni Maaja wey. Samica wuxuu maqlay, anahu samica wuxuu maqlay Jacfar ibnu Cawn buu maqlay wey. Jacfar ibnu Cawn ibnu Jacfar ibnu Camr ibnu Xurayth Almakhzumi, nin Quraysh ah, saduuq wey asaga, min rijaal jamaca, lixdii baa isaga waxbay ka wariyaan. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Jacfar, wuxuu yidhi ibnu Cawn ibnu Jacfar wuxuu yidhi: xadathana Abulcumays. Marka qaala waa annaga dhahayna xadathana. Qaala wuxuu yidhi xadathana, waxaa noo warramo, noo sheekeeyey Abulcumays ayaa noo warramay. Abulcumays Cutbata ibni Cabdillahi ibni Cutbata ibni Cabdillahi ibni Mascuud Alhudali, iqatun imaam wey, min rijaal jamaca. Cabdillahi ibni Mascuud warasadiisiiyo dadka ka farcamay weeye. Ayib, marka Abu Cumays Cutbata ibni Cabdillahi ibni Cutba ibni Cabdillahi ibni Mascuud Alhudali ayaa leeyahay, iqatun imaam min rijaal jamaca wey asagu. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Qays, waxaa noo warramay Qays ibnu Muslim, Qays ibnu Muslim Aljadali ayaa leeyahay, Abu Camr Alkufi, isaguna waa iqatun min rijaal, maxaa min rijaal jamaca wey asaguna, iqatun min rijaal jamaca, xoogaa irjaa waxbaa lagu sheega. Wuxuu yidhi can Taariq, Taariq ibnu Shihaab, Taariq ibnu Shihaab ibnu Cabdishamsi Albajali ayaa la yidhaahdaa wey. Marka asagu waxaa la sheegaa ninka la yidhahda Taariq ibnu Shihaab ibnu Cabdishamsi inuu nebiga calayhi sala slam arkay. Marka ma saxaabiba mise maha waa la isku hayaa, saxaabiba mise maha waa la isku haya, laakiin nebiga inuu arkay waxaa la yidhahdaa waa la sheegay. Abu Daa'uud wuxuu yidhaahdaa ra'a nabiy sala allahu alay wasalam walam yasmac minhu shay-an, nebiga wuu arkay laakiin wax uu ka wariyey ma jirto. Marka suxbo ma leeyahay mise ma lahana, dood baa ka taagan wey. Ayib, dood baa ka taagan. Marka asagu waa iqatun imaam wey, min rijaal jamaca wey asagu, lixdii waxbay ka wariyaan. Can Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu, Cumar ibn Khadaab wax ka warinaya, amiir almu'miniin ayuu xadiiska ka warinaya, ana rajula nin oo min alyahuudi, maxaa la yidhaha, nimankaas yahuudeed ah, qaala lahu Cumar buu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeedii. Amiir almu'miniin qofku ugu horreeyey oo la yidhi Cumar buu ahaa. Marka hore waad ogtihiin Abubakar Sidiiq waxaa la ohan jiray khaliifatu rasuulillaahi. Abubakar Sidiiq markuu muslimiinta uu amiir u noqday waxaa la ohan jiray khaliifatu rasuulillaahi sala allah alay wasalam, Nebi Maxamed khaliifkiisii kii ka dambeeyey, ummadda usha u hayay, waayeelka ummadda la ohan jiray. Markii uu yimid Abubakar Sidiiq, Ilaahay oofsado, Cumar uu yimid, in la yidhaahdo khaliifatu khaliifatu in la sii yidhaahdo, ila Abubakar muxuu ahaa khaliifatu rasuulilah, in la yidhahdo khaliifatu khaliifati rasuulillahi la yidhahdo, hawshii khaliifa khaliifa waa sii badato, waa dheeraatay. Ile marka mubaasharay ahayd khaliifatu rasuulilah baa, laakiin khaliifatu khaliifatu rasuulillah dile, lianna Cumar yuu khaliif ka noqonayaa? Cumar maxaa la yidhahdaa, Cumar yuu khaliif ka noqonaya? Abubakar wey. Hawsha marka khaliifa khaliifa waa sii dheeraanaysaa, hawsha intanay ka badanaysaa. Waagii dambe niman baa yimid, maxaa la yidhaha, reer Ciraaqa. Nimanka reer Ciraaq niman dhib badan wey, niman dhib badan wey. Marka niman baa yimid oo markaasay waxay dhaheen, markay yimaadeen waxay dhaheen: yaa amiir almu'miniin bay dhaheen. Cumar markaasuu yidhi: ku jara alla ilah, waa iyada lafteeda wey, taas weeye, taa weeye, nafsaha weeye. Tii hore iyo hawshii hore waa nagu dheerayde. Waxa wey ninka usha muslimiinta u qabtaa waa mu'miniinta. Wuxuu yahay ana amiirun, hee, maxaa la yidhahdaa, wahum mu'minuun buu yidhi. Cumar muxuu yidhi mataqaanaa? Ana amiirun, anigu amiir baan ahay buu. Sax, amiir muminiin soo midnaan dhihin. Ana amiirun sadaqtum buu yidhi, wahum mu'minuun. Kuwan amiirka u ahana kufaar maahane, waxaa weeye mu'miniin weeye. Marka ku jara wey iyadaa wey. Halkaasa marka waxaa ka soo boodee nimanka reer Ciraaq waxaa laga dhaxlay amiirulmuminiin baa laga dhaxlay wey. Ayib, marka ninka reer yahuudeed baa wuxuu ku yidhi, Kacab Alaxbaar wey, markii dambena wuu islaamee, ayaa wuxuu ku yidhi intuusan islaamin muslimiintu dhex joogay oo dee Towraad buu, maxaa la yidhaha, yaqaanay oo diinta islaamkana wuu fiirinayey. Marka muslimiintu muddo dhex joogay. Ana rajula min alyahuud qaala lahu Cumar bu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiio, maxaa la yidhaha, aayatun oo fii kitaabikum, kitaabkiina ku sugan. Kitaabkiina waa kuwe? Mu'miniinta wey, ila waa amiir almu'miniin soo maaha? Mu'miniinta kitaabkooday ku sugan tahay wey. Aayatun ay aayatun kaa'inatun ahaatay wey, ama haabitatun ama mawjuudatun oo joogta oo ku jirta fii kitaabikum, kitaabkiina qur'aankaa weeye. Haddaad mu'miniintihiin oo muslimiintihiin, aayaddaasoo taqra'uunaha aad akhrinaysaan wey, aayadda ayada ood akhrinaysaan wey, salaadaha ku tukanaysaan oo musxafkan kugu qoran. Hee, low calaynaa wey, low nazalat, low nazalat, nazalat dambe waa inaad soo hormariso. Low nazalad hadday soo degi lahayd calaynaa, dushannada hadday nagu soo degi lahayd, macshar alyahuud, kulanka yahuudeed, yahuudda kulankeeda iyo joogitaankoodii ummad ahaantooda hadday ku soo degi lahayd, latakhadnaa, waxaan ka samaysan lahayn weeye, daalika alyowm, maalinta ay soo degtay waxaan ka samaysan lahayn ciidan, meel la ciido oo fasaxa oo la damaashaado, oo xalwadda la cuno oo dhar qurux badan la xirto oo shaqada laga nasto oo la farxa ayaan ka samaysan lahayn. Hawshii ciid waa taqaanaana ay lahaan jirtay, Hawsha maalinta ciid baan ka dhigan lahayn, maalin la weyneeyo, la tacdiimiyo, maxaa la yidhahda, aad loo farxo, la dabaaldegaan ka dhigi lahayn. Latakhadna dalika alyowm, maalintay soo degtay waxaan ka samaysan lahayn ciid baan ka samaysan lahayn. Qaala wuxuu yidhi: ayu aayatin wey? Har aayaddu waa ti aad sheegaysa wey. Ilaan su'aal la weydiiyo, in su'aal la weydiiyo qofku hadduu wax sheegto in su'aal lagu celiyo. Ayu aayatin baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi Cumar baa de su'aashu. Qaala Cumar wuxuu yidhi wey: ayu aayatin, aayadda aad sheegayso kitaabkana oo ku sugan oon akhrinayno oo maxaa la yidhi hadday idinka ku soo degi lahay ciid aad ka samaysan lahaydeen, aayadda ayadaa sheeg baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayadda ayadaa wey. Haddu dee waa dheerayde, laakiin dhexdaa laga qabtay wey, maxalushaahidka ayaa laga qabtay wey. Marka Qur'aanka waa bannaan tahay aayad dheer haddaad deliilsanayso inta macnaha adiga kaa qusaysa inaad maxaa la yidhahda ka soo goyso, waa bannaan tahay wey. Macnuhu de laakiin waa inu isku xiran yahay. Haddii macnuhu uu lumaayo, maya, lama ogola. Macnuhu hadduu lumaayo lama ogola inaad aayadda dhexda ka qabato, lama ogola. Haddaad tiraa tusaale ahaan waradiitu lakum alislaama diina, de wixii ka horreeyey macnihii waa daba go'an yahay weli. Marka macnuhu waa inuu wada socdo. Xadiiska iyo aayaadka iyo markaad goynayso waa inuu macnuhu taam yahay oo intii ka horreysay inta ka dambaysa waxaa la yidhaha uusan siyaaq iyo lixaaq midna uusan lumaynin. Marka wuxuu yidhi aayadda ayadaa wey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayadda ayada ah weeye buu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, Kacb Alaxbaar, ninkaa yahuudiga. Ayib. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu: qad carafna, waan garanay buu yidhi. Qad carafna, waan garanay. Carafna, caraftu ma aha, carafna haddaan nahay mu'miniin, ile mu'miniin baa amiiru ahay soo maaha. Qad carafnaa, waan garanay buu. Annagu mu'miniin haddaan nahay, muslimiin haddaan nahay, aniga iyo intaan amiirka u ahay ayadda waa garanaynaa wey, dad juhaala ma ahayn. Qad carafnaa dalika alyowm, maalinta ayadaa waa garanaynaa, meel bay noogu qoran tahay buy. Walmakaan, maalintii soo degtay waan garanaynaa buy. Walmakaan aladii, makaankii iyo booskii ay ku soo degtayna waan garanaynaa. Walmakaan aladii, makaankii iyo booskiina waan garanaynaa, alladii makaankaasoo nazalad ay ku soo degtay fiihi dhexdiisa ku soo degtayna waan garanaynaa. Cala nabiyi sala la alay, nabi Ilaahay ay ku soo degtay waan garanaynaa wey. Walxaal wahuwa qaa'imun, isagoo taagan. Waa xaggee marka? Wahuwa qaa'imun, isagoo taagan, bicarafata, Carafa ayuu soo, maxaa la yihahday, ku soo degtay. Wahuwa qaa'imun bicarafata, ba'da hadda ku jirta carafati ma oran karta, liannahu he waa maa laa yansarif. Wahuwa qaa'imun bicarafa, nebigoo taagan Carafa, banka Carafa isagoo taagan ayay ku soo degtay weeye. Yowma jumcatin, Carafa in makaankii weye, Carafa waa makaanku taagnaa. Maalintii ka waran? Yowma jumcatin weye, maalin jumca. Marka maalintiina waan garanaynaa, yowmka waan garanaynaa, haye, makaanku taagnaana waan garanaynaa. Waa fahnay labadaasba, waan fahnay. Ayib. Marka atarkan iyo xadiiskan waxaa ka muuqato marka koowaadba ana rajul min alyahuud, in yahuuddu iyo dadka gaalada ah inay diinta islaamka akhriyaan oy la socdaan baad ka fahmaysaa. Waa bannaankay taallaa. Dadka gaalada ah, yahuud iyo nasaaro waxay rabaanba ha noqdee, oo wax akhriya oo wax yaqaana, hee, inay diinta islaamka ay akhriyaan baad ka qaadanaysaa. Ilaa yowmina waa saas wey. Maxay u akhrinayaan? Ujeeddooyin kala duwan. Waxay u akhrinayaan adiga shubahaad inay kugu furaan. Waxay u akhrinayaan qaarkood inay xaqa ka ogaadaan. Laakiin waxaa badan, inta badan ay sameeyaan oo akhriyaan nimanka maxaa la yidhaha mustashriqiinta la yidhahdo. Caalamu islaami dee gumaysigu intuusan imaan daraasaad baa lagu sameeyey. Daraasaadkaa lagu sameeyey saddex qolaa ugu horreysay oo timi. Qolada ugu horreysay waxay ahaayeen dad ganacsato ah. Ganacsi baan u soconnaa, maxaad haysataan? Ari baan. Soomaaliinta tusaaleahaan loo yimi, maxaad haysanaa? Ari baan haysanaa, beeye iyo xabag iyo hadi iyo maxaa la yidhaha malmal baan haysanaa. Haa, waad fiicantihin, sonkor iyo caleen iyo riinji iyo maxaan kugu bedelaynaa? He, kaabsol baan kugu bedelaynaa iyo xanuun baabi'iye. Keena kuwaan, anuu ganacsantaan nahay, idinkuna maxaa la wax kala bedelano. Sahan saasa caalam islaami waa lagu yimi. Kabacdina war bay geeyeen. Warkii la geeyena waa midkana lagu qabsaday. Qolo saddexaad baa timid. Maxay ahayd mataqaanaa? Waxay ahaayeen qolo isku sheegay inay yihiin hee hayaado inay yihiin iyo samafal. Waa yimaadeen qoladaasuna. Cafwan, wa bilmunaasaba waxaa ka horreeyey kuwaas oo afara, waxaa ka horreeyey kuwa ayaga niman la yidhaahdo dhulmareen, oo kuwa hadda annagu nu naqaano dalxiiska, niman dhulmareen ah oo doomay la socdaan. Markuu doomaha ka soo dego waxaa weeye wuxuu leeyahay nin dhulmareen aan ahay oo qaaradahan mara. Marka awr buu kiraysanaya, dameer buu kiraysanaya, dad buu kiraysanaya, baadiyuu maraya, dhulku marahaya, Berberu ka soo degaya, ilaa Harar buu soconaya, maxaa Muqdisho ka soo degaya, ilaa Baydhabo iyo Luuqu soconaya. Dad noocaasa horta soo horreeyey. Kabacdi waxaa ku xigay ganacsatada. Kabacdi waxaa ku xigay hay'adaha ku xigay.
Hay-adaha ku xigay qoladii saddexaad. Qoladii afraad ahayd waxa timid waxay ahayd markii ganacsigii la helay oo ganacsadii ay dukaamo furteen oo ay saaxiibo yeesheen oo qoladii dalxiiska ay wargeeyeen oo hay-adihii ay xaafisyo furteen, waxaa yimid oo isu soo dhigay maqsadkii ugu weynaa oo lalahaa muxuu ahaa? Qoladii maxaa la yidhaha tansiirka iyo waxaa yimid kiniisadihii baa yimid. Hawlsaa isu daba socota oo qoloba qole kuu dhiibayso oo musalsal ah oo number one, number two, number three, number four saa ku socoto. Marka dee qofkaan xog haynin, qofkaan taariikhda haynin oo macrifo aan lahayno, waxaan ma garanayo abtirsiyahooda, qabiilkiin, qoyskiin, meelaha waxay ka yimaadeen midna ma garan karo. Laakiin qofku wax aqriya hawsha ayada ula socdo. Almuhim, waxaa hadda ku keenay nimanka marka ayaga maxaa loo aqoon jiray? Nimankaa dambe oo markii la helay dhulmareenkii iyo dalxiiskii iyo ganacsatadii iyo hay-adihii markay yimaadeen, nimankaa afraadoo yimid caalamka islaamka markii dambe waxaa loo yaqaanay mustashriqiin. Maxay ahaayeen? Niman diinta islaamka yaqaana, luqa alcarabiya yaqaana, ummadday u yimaadaan Soomaali hadday u yimaadaan luqadeeda baranahaya, luqadeeda baranahaya. Markii dambe maxaa la sameeyey? Waxaa ku xigtay oo dee ayana ku sii xigtay oo dambaysay oo shanaad maxay ahayd? In la furo malcaamado iyo iskuulaad, in la furo, in iskuulaad la furo. Soomaaliya xaggee ka soo bilaabatay? Waqooyi bay ka soo bilaabatay, waqooyi ayay ka soo bilaabatay. Kabacdi markii dambe maxaa la koonfurtan way kusoo baahday, koonfurtan way kusoo baahday. Ayib, sidaa daraaddeed ayaa markaa dadka aad la sheegtay, xataa dadkii soo gaaro odayaasha markaad la sheekaysato koonfurta iyo Muqdisho kale markaad la sheekaysato, iskuulaadkii dee Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo maxaa la yidhi Cabdishaca Sharmaaka markuu yimid ayaa maxaa la yidhahda waxyaalihii ugu horreeyey ee ahayd oo maxaa la yidhahda wax laga bedelay wey. Intii ka horreysay oo dhan sidii bay ku socotay, waxba lagama bedelin. Cabdishaca Sharmaaka markuu yimid baa wax laga bedelay. Kabacdi markuu kacaankii yimidna dee wuxuu leeyahay kacaankii manhaj cusub iyo maxaa la yidhahda iskuulaad cusub iyo jaamacaad cusub. 40 beri baan u malaynaya jaamacadda ummadda waxaa la magac la dhagax dhigay 40 beri markii kacaanku uu jiray ayaa la dhagax dhigay. Jaamacad ka horreysa ma jirin. 40 beri markii kacaanku jiray ayaa la dhagax dhigay. Marka manhaj cusub iyo hawlo cusub almuhim baa lala yimid wey. Waa la kala tuuray, ayaga waa la kala tuuray. Almuhim marka markii dambena iskuulaadkaasay furtay. Almuhim waxaad ka fahmaysaa halkan in ay jiraan dadka mustarshiqiinta loo yaqaanay oo istishraaqa ahaa inay yaqaaneen diinta islaamka. Mustarshiqiintu inay diinta islaamka barteen, luqa alcarabiya yaqaaneen. Markii dambena maxay ka mid noqdeen istishraaqu? Waxay galeen majmaca meelaha luqa alcarabiya iyo qawaamiista, majmac luqa alcarabiya oo Asad iyo Dimashq iyo maxaa la yidhahdaa Qaahira iyo waxay fadhiisteen maxaa la yidhahdaa Baqdaad bay fadhiisteen. Luqa alcarabiya ayaguna kaa qiil baaran oo kina kelimadan macnaha saasaa laga wada, saana laga wada, macaajimta inay waxay kutub ku wada qoran yihiin. Hadda waxay galeen markii dambe kutubka isku macaanida Qur'aan ku soo arooray inay maxaa la yidhaahdaa mucjam mufahras inay meel kugu qoraan. Macnaha waxaa ku tusaysa intaasoo aayadood baa Qur'aan ku soo aroortay. Alyawm meeqa jeer Qur'aan ku soo aroortay? Alyawma meeqa jeer Qur'aan ku soo aroortay? Markaasay ku leeyihiin 700 oo jeer bay ku soo aroortay. Meeqay ku soo aroortay qaala? Intaasoo jeer. Qur-aanka meeqay ku soo aroortay maxaa la yidhaha kharaja? Intaasoo jeer. Qur-aanka ayaa kaaga warramayaba. Xadiista Nebi Maxamed bay waxay u dejiyeen macaajim bay u dejiyeen. Hawlo noocaasa marka diinta baa la dhex galay, macaajim baa la samay, fahaaris baa la samaystay, hawsha halkaasi ka waxaysantay. Almuhim waad u jeedaa marka ninkan yahuudiga muxuu yahay? Ana rajula min alyahuud qaala lahu ya amiira almu'miniin aayatan wey. Diinta marka waa lagula akhrisanayaa, diinta keligaa ma akhrisa, waa lagula akhrisanayaa. Waxaa la dhahaa marka shubahaadka iyo baatilka iyo waxa ay wadaan dadka ayaga waxaa la dhahaa diintan adigu aqoon badan tahay, diintan adugu aqoon badan tahay baa la rabaa wey, ood fahansan tahay diinta islaamka inaad fahansan tahay ayaa la rabaa wey. On anaga mu'miniinta iyo muslimiinta keliya aysan diinta baranin waa laga maarmaan. Hadda maxaa meel fog u aaday? Hadda caalamka maxaa la jaamacada hadda ka yaalla, hadda jaamacada adduunka ka jira, dowlad walba oo gaalo ah jaamacadaa ku yaalla, waad ogtihiin. Dowladaha hadda gaalada annaga dariska nal kuwa kaleba jaamacadaa ka jira, jaamacada ayaa ka jira oo jaamacada dowlad walba jaamacad xukuumaddu ay leedahay waxay leedahay qaybo. Qayb waxaa ka mida lagu barta diimaha, qayb diimaha lagu barto ayaa jirta. Waxaa jirta qayb luuqadaha lagu barto, qayb luuqadaha lagu barto ayaa jiray. Mid anigu aan mar wax ka diyaarinahayey jaamacad aan wax ka diyaarinay, waxaa ku taala qayb diimaha lagu barto. Meesha waxaa imaanaya Buddhist, Kristankii, Yahuudigii, Muslimkii, mid walba waa imaanaya. Wadaadadii intaa sharxahayey waa joogaan kurtigoodii. Isku mar baad meesha soo galaysaan, mid meel buu u leexanayaa. Maxaa la yidhaha religious studies baa meesha ku qoran, maxaa la yidhaahdaa islaamka lagu, maxaa la yidhahdaa baad adigu gelaysaa, kana maxaa la Jewish buu gelahayaa, kana muxuu gelahayaa, Christianity buu gelahayaa, kana Buddhist buu gelahayaa. Hal albaaba ka soo wada gelaysaan, laakiin waa kala leexanaysaa. Waxaa ku imaanaya gabdho qaaqaawan oo maxaa la yidhahda Sunan Abu Daa'uud iyo Tirmidi maxaa la yidhaha akrinahaya baa ku imaanaya oo qaawan oo maxaa dhacay, way daraasaynayaan, way la socdaan. Leanna ummadda taariikhda la daraasaynaya, maxay aaminsan yihiin, waxaas la daraasaynaya.
Waxaa jaamacadaha laftigooda daraasaynaya, adoo galaaska fadhi kuu soo gelaye, waxaa la yidhaha Yahuudi iyo Nasraani daraasaynaya Sunan Abu Daawud iyo Tirmidi. Markaasuu ku leeyahy qaala Muxamadun, Maxamed wuxuu yidhi. Asagu ma rumaysan Nabi Maxamed, qaala Maxamed buu ku leeyahay. Marka adaa rumaysan Maxamed, laakiin asagu ma rumaysna wey. Marka muhiimaddu maxaan ka wadaa? Inaad ogaataan wey diinta Islaamka waa la daraasaynaya. Annagu marka waa inaan diinteenna daraasayno oo si dhiba u daraasayno oon ka warqabno wey. Haddii kale waxaa weeye meelo daldaloola ayaa lagaa soo gelaya wey. Dad badanna way fasaadiyeen, dad badanna way fasaadiyeen, diinta maxaa la way ka qaribeen wey. Ka socon taa marka waa taas weeye. Cumar marka wuxuu ku yidhi yaa amiir almu'miniin buu si wanaagsan buu ula hadlayo. Marka aayatun fii kitaabikum taqra'uuna, aayadoo kitaabkiina ku jirtay, low calayna macshar alyahuud nazalat, low calayna, lowlaa haddii bay calayna annaga dushana macshar alyahuud, kulanka yahuudeed nazala ay ku soo degi, latakhadna dalika alyawma ciidan baan ka samaysan lahay, ciid ayaan ka samaysan lahay. Marka say u weyn tahay iyo aayaddaa macnaheeda si u dhuuxay bay kutusaysaa, inay aayad cadiima tahay bay kutusaysaa. Dad badan oo muslimiin waxaa laga yaabaa ninkaa yahuudiga siduu aayadda u fahmay inaysan u fahamsanayn. Waa hada saxiix. Siduu isagu u fahmay dad badan oo diinta Islaamka sheeganaya oo akrinaya uma fahmayaan. Xaqiiqo way taa iyadaa. Inuu fahmay oo dhuuxay bayna kutusaysaa, inuu fahmay oo dhuuxay ayay kutusaysaa. Khatar wey. Marka Cumar muxuu ku yidhi ayu aayatin? Qaala wuxuu yidhi ayu aayatin weeye. Markaasuu wuxuu ku yidhi alyawma akmaltu lakum, aayaddaasu marka uu akhriyey wey. Cumar kabacdi wuxuu yidhi qad carafnaa dalika alyawm, maalintaa waan garanay, walmakaan aladi nazalat fiih cala nabiy sal lla alay slam wahuwa qaa'imun bicarafata yowma jumca ayay kusoo degtay wey. Ayib, waxaa hadda marka la isweydiin karaa Cumar radi Allahu canhu jawaabtii su-aashii ninkaasu weydiiyey kamuusan jawaabin. Oo sababtu maxay tahay? Ninku wuxuu yidhi oo uu weydiiyey latakhadna dalika alyawma ciidan buu yidhi. Waxaa la rabay marka inuu Cumar ku jawaabo sax, aayaddu saasay u weyn tahay, annaguna ciid waa ka samaysanay, inuu ku jawaabo. Alaysa kadalika? Jawaabta hadda meesha kama muuqato, halkaa noogama muuqato. Laakiin riwaayaadka kale oo xadiisku leeyahay ayaa waxaa ku qoran Cumar inuu yidhi yowma Carafay ku soo degtay, maxaa la yidhaha maalin jumcana way ahayd, wakilaahumaa yowmu Carafa iyo maxaa la yowmu jamca, yowmu jumca hee bixamdi illaahi ciidaani lana. Riwaayad kaloo saxiixa oo Tabaraani warinaya waxaa ku timid inuu yidhi Cumar maxaa la yowmu Carafa, yowmu jumcati, yowmu Carafati, labada maalintaas soo degtay, yowmu jumca ay tahay, yowmu Carafana ay tahay soo degtay wey. Wa kilaahumaa bixamdi illaahi ciidun wey, lana ciidun, kilaahumaa Ilaahay baa mahad iska leh, labaduba ciid bay noo yihiin wey. Riwaayad kale waxaa ku qoran wahumaa lana ciidaan, labaduna ciid bay noo yihiin wey. Maa yowm alcarafa iyo yowm aljumca labaduba ciid bay noo yihiin wey. Marka riwaayaadkaasaa ku soo saxiix Bukhaari kuwaasuu milicsanaya, kuwa iyaga ayuu milicsanaya, laakiin inaysan maxaa la aysan gaarin isagu maxaa la yidhahdaa shardigiisa ayay u badan tahay. Si kasta ahaatee macnahaas marka waa cad yahay wey, macnaha isaga waa ku cad yahay haddii saa la yidhaahdo inay ciid yihiin. Marka waxaa su'aal isweydiinaya yowm alcarafa see ciiduya marka wey ishkaal kale. Yowm aljumca inuu ciid yahay muran kama jiro, yowm aljumca inuu ciid yahay, ciid usbuuci ayada muran kama jiro, laakiin maxaa la yowm aljumca, maxaa la yowm carafa see ciid ku noqon karaa? Jawaabaha culimada ay ka bixeen ugu fiican waxaa weeye yowm alcarafa wuxuu bilaabanayaa gelinka dambe markii duhur la tukado, zawaalka wixii ka dambe bilaabanaya. Zawaalka haddii mar la gaarana gelin dambaa la gaaray, ciiddii baa soo carfaysa wey. Mar haddii maxaa la yidhahdaa qoraxdu ay wareegto oo duhur la tukaday oo hooska maxaa la yidhaha baxay, waxaa weeye ciiddii oo berriya hee yaana salaaxaysa, xalwadii baa soo carfaysa, buskii baa muuqda, hee cabitaankii baan qasanaynaa, dharkii baan maxaa la yidhahdaa hee yaan la soo baxnay, takbiirtii baan rabnaa inaan mar dhow ku dhufanno. Waxaa weye hawsha waaba khatarba. Marka ciiddii baa maxaa la yidhaha qarka saaran. Marka wuxuu ka tirsanyo taabicu yahay weeye hee yowmul ciidka, maxaa la xajul akbarka ayuu maxaa yowm alcarafa gelinkiisnaba khaasatan ayuu ku xiriiriyo calaaqa ka dhexaysa. Marka saas ka yahay. Midda kale waxaa kaloo la odhan karaa yowm alcarafa yuusan ciiddii la tukanaya ahayn, laakiin maxaa weeye waa maalin weyn oo la isu yimid wey. Ciiddana waa la isu yimaadaa, yowm alcarafana waa la isu yimaaday, malaayiin baa isu imaanaysa wey oo banka Carafa taagan wey. Marka waa la isu yimaadaa wey. Taa marka jawaabteedu waa iska dhib yar tahay wey, jawaabteedu waa iska dhib yar tahay. Intaa ka bacdi waxaa ka muuqata aayaddan Alle subxana wataala uu ku sheegay alyawma akmaltu lakum diinakum, diinta in la dhamaystiray, diinta in la dhamaystiray ayaa aayadda ka muuqata qaybtaa hore. Dhamaystirka marka ayay culummadu isku hayaan. Dhamaystirka maxaa laga wadaa? Macaani badan iyo dood badan ayaa maxaa la ku jirta wey, dood badan iyo macaani badan ayaa ku jirta wey. Annaga hadda waxaa naga quseeya nin kale Ibnu Jariir Tabari ayaan rabaa wax yar inaan ka soo guuriyo. Ibnu Jariir Tabari, Ibnu Jariir Tabari mufasirka ayaan rabaa wax yar ka soo guuriyo. Ayib, wabilmunaasaba niman baa maanta waxay soo weydiiyeen su'aal dabadaha jooga, su'aal bay soo weydiiyeen ninka Ibnu Jariir Tabari. Waxay dhaheen mashiiciba Jariir Tabari Abu Jacfar mashiiciba maanta bacduhurkii way soo weydiiyeen dabadaha jooga. Jawaabtu marka waxay tahay ninka la yahay Ibnu Jariir Tabari waxyaalaha aanan ka gaarin jawaab waa siiyey, lakin waxyaalaha aan ka gaarin uga faa'iidaysto. Ibnu Jariir Tabari shiici ma aha, Shiici ma Ibn Jariir Tabari waa nin sunniya oo salafiya oo caqiidadiisu bannaanka taallo. Taayadu maxaa la yidhaha waa saas weeye. Waxaa jira marka laba arrimood ayaa jirta. Laba arrimood waxay yihiin: mid waa ninay isku magac yihiin oo shiici ah, ninay isku magac yihiin oo la yidhahdo Maxamed Ibnu Jariir Ibnu Rustum la yidhaahdo, Atabari Abu Jacfar la yidhaahdo, kutubna qoray, nin imaamiya oo shiici oo raafidiya wey. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga da'da. Ibnu Jariir Tabari 224-tii ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 310-kii. Kaa shiicigaa laakiin inta badan waktigu dhashay ma sheegaan, laakiin waktigu dhintay waxay ku sheegaan 411. 411 iyo 310 markaad kala jarto meeqa udhaxaysa? Boqol iyo hee, 101. 101 ma dhaxayso? 101 udhaxaysa. Marka saasaad ku kala garan kartaa. Laakiin xagga magaca iyo magaalada iyo kuunyada iyo intaa waa laga wada socdaa. Magaca koobaad, labaad, awowaha lagu kala tegaya. Xagga nisbada waa isku mid, kuunyada waa isku mid. Culum buu Qur-aanka ka qoray oo kitaab wuxuu leeyahay la yihahdo Gariib alqur'aan uu leeyahay. Kaad maxaa leeyahay shiiciga oo raafidiga ayuu leeyahay, alimaami ashiici. In badan baa marka saa la isugu qaldaa. Su'aal baa marka waxay u baahan tahay shiicadu oo raba dadka in la fahansiiyo. Shiicadu waxay samayn jireen markay arkaan nin muslima oo imaama oo muslimiintu jecel yihiin oo meel adag ka soo baxay, waxay sameeyaan magac mustacmala ayay sameeyaan. Ninku magaca oo ku abtirsiya oo ku beled ay sameeyaan. Ila rafaa'idada waa niman moogta, raafidada shiicadu waa niman shayaaiina moogta, waa kugula daaranaya. Ha ma maqashay ninkii maxaa la yidhaahdaa reegaalkacyo, ninka makhaayadda fadhiya u yimid oo maraqa waxaystoo kula daartay? Wir maxaa dhacay? Madaa ila gatay si biyahaasan kugula daaranaya, iga leexo. Biyaha maxaa iga cisanaysaa? Waa kugula daaranaya shiicadu. Magacii oo saddex oo afar oo shan ah ayay maxaa la samaynayaan, wadaad bay u samaynayaan, hadhow kitaab bay u waxaynayaan. Hadhow markii wax laga soo guuriyo waxaa la dhihi: warma kii sunnigaaba mise waa kii shiiciga ahaa? Ma ujeedaa meesha kaaga soo dhaceen? Soo ma jeedin? Niman inkaar qabo weeye. Saa way sameeyeen, waana wax la og yahay, taarikhda wax la og yahay. Taa waa mid oo meesha mushkiladu ka timi Ibnu Jariir Tabari iyo ninkaa shiiciga la isku qaldo waa taa wey. Laakiin xagga maxaa la waktiga ayay kugu kala baxaysaa taariikhiga. Midda labaad waxaa weeye Ibnu Jariir Tabari oo qodobka labaad waxaa weeye wadaad la yidhaahdo Cali Ibnu Axmed oo xaafida oo isagoo caqiido fiican, Asulaymaani la yidhaahdo, ayaa khalad wuxuu ka galay Ibnu Jariir Tabari. Ibnu Jariir Tabariba wuxuu yidhi hadal wuxuu keenay, yidhi Ibnu Jariir Tabari wuxuu ahaa nin shiiciya oo raafidiya oo shiicada u qiil bixiya ayuu yidhi. Tii ayada ahayd baa marka laysku qabtay. Ma wuxuu ula jeedaa Ibnu Jariir Tabari maxaa la sunnigaabuu ula jeedaa mise kii shiiciga baa ujeedaa la isku qabtay? Wadaaddaha waxay dhaheen wuxuu ula jeedaa raafidii. Qolna waxay dhaheen maya, sunniga laftiisu ula jeedaa. Oo sunniga see ula jeedaa haddii la yidhi sunniga, waxay dhaheen wuxuu ula jeedaa laba mas'alo ayuu Ibnu Jariir Tabari buu ku haystaa. Mid waxay tahay Cali bni Abi Taalib wuxuu ka qora kitaab fadaa'ishiisa ku saabsan. Cali bin Abi Taalib, maadaama shiicadu ay quluwi ku sameeyeen, waa Ilaah ay gaarsiiyeen, kitaab fadaa'ishiisa ku saabsan buu ka qoray. Markaasay wadaadda waxay dhaheen soo uma jeedi kitaab Cali fadaa'ishiisa ku qoran ka hadlay inuu u qoray, shiicanimaa ku jirta. Wadaadda halkaasay mareen. Masale labaad oo lagu haysta waxaa weye waxay dhaheen xadiis ay dhaheen maxaa la shiicadu ay daliilsan ay dhahaan Nebi Maxamed baa Cali u dardaarmay khilaafada, ayuu asaanidiisii iyo macaanidiisiibuu ka hadlay. Labadaa qodob bay waxay dhaheen tashayuc baa ku jira, quluwi xooga Caliyaa ku jira, sidaa daraaddeed hee shiicadu u qiil bixinaya. Halkaasu wadaadkaasu ka maagay. Laakiin midda ayada maagidda u maagay ninka la yidhaha Dahabi, Imaamu Dahabi Shamsudiin iyo Xaafid Ibn Xajar iyo keyrkiisa culamada islaamku waa difaaceen ninka la Ibnu Jariir Tabari. Warkaana waxay dhaheen gartaana ma qabato iyo gardarradaas iyo hawsha iyo xadgudubka Ibnu Jariir Tabari maxaa la asunni alimaam almufasiriin ma qabato. Limaada? Cali in laga hadlo oo kutub laga qoro dad baa ku xadgudbay, waa sax. Xadiiskaasna nin culamaa inuu ka hadlo oo baarbaaro oo naashnaasho ayaduna wax dhiba male. Laakiin kutubta Ibnu Jariir Tabari uu qoray min altafsiir wa gayrihi, kutub ciiddaa ka badan buu qoray, hal mas'alo oo shiico uu ku taageerayo ama ugu qiil bixinahayo ama xoogaa maxaa la yidhaahdaa hee balkeena baa la lamana helayo. Sidaa daraaddeed wadaadkaas Ibnu Jariir Tabari wax ka sheegay aad buu ugu qaldamay. Waa haddii la Ibnu Jariir Tabari sunnigu ka wadaa. Haddii la yidhahdo shiicigu ka wadaa, ninka xaafid Ibn Xajar iyo Dahabi waxay dhaheen waxay u badan tahay 90% kaa inuu la jeedo. Laakiin haddii la yidhaha kan sunniga uu ka wadaa waxaa weeye hee labadaa mas'alo xataa la sheegay laftigoodu qiil malow. Waa nin culamo, xaq buu leeyahy inuu ka hadlo, wax ceebuna kuma jiro. Marka Ibnu Jariir Tabari saa in loo ogaado waa lagama maarmaan oo la ogaado. Ibnu Jariir Tabari marka muxuu yidhi markuu aqwaashii culummada aayadda ku jiray soo raray wuxuu yidhi wa awlaa maxaa la yidhaahdaa wa awla alaqwaali bisawaab. Aayaddan aqwaasha ku jirta midka sawaabka waxaa weeye raaji waxaa weeye an yuqaala in la yidhaahdo In Allaha alle akhbara wuu ka warramay wey nebiyahu sala la alay, nebigiisu u warramay weeye, iyo walmu'miniina bihi, iyo dadkii nebiga rumeeyeyba wuxuu u warramay annahu akmala lahum, inuu u dhammaystiray diinta wey, annahu akmala lahum yowma anzala haadihi alaaya, aayadda markuu soo dejiyey cala nabiy sal ly ku soo dejiyey, diinahum, diintooda inuu dhammaystiray, diinta in la dhammaystiray ayuu Alla nebiga iyo mu'miniinta u sheegay wey. Maxay tahay? Biifraadihim, Alla inuu ku gooni yeelay, gooni uga dhigay, maxaa bilbalad alxaraam, Baytullaahi alxaraam maanta ayaa ka talinayo. Nabilahi Maxamed markuu joogo aayaddan ay soo degayso, sanad ka hor baa Quraysh loo sheegay iyo mushrikiin. Waxaa la yidhi: waxaad ogaataan, laa yaxuju hee mushrikun walaa curyaan, nin mushriguna ma soo xajin doono, nin qaawina ma soo xajin doono. Marka maalinta ayaa beytka haysta iyo Jasiirat Alcarab? Nebi Maxamed iyo muminiin baa haysta calayhi salaatu wasalaam baa haysta wey. Iyo wa ijlaa'ihi, Ilaahay inuu ka raray mushrikiin iyo gaalo, canhu, wa ijlaahi canhu almushrikiin, Ilaahayna inuu Baytullahi alxaram mushrikiin ka jaray, ka raray oo jebiyey oy guureen oo tageen wey. Ayib, xataa xaja, maxaa la yidhi, xajahu almuslimiin, muslimiintuna ay soo xajiyeen, ayagu ay yimaadeen, beytkiina u madax bannaan yihiin wey. Duunahum ee duuna almushrikiin weeye, laa yukhaalituhum almushrikuun, mushrikiin aysan ku darsamayn oo aysan dhex boodaynin oo Laati Hubal aysan dhehaynin. Aayadda saasaa laga wadaa wey. Marka diintii inay, maxaa le, ayaga suldada ay leeyihiin oo awoodda leeyihiin oo gacanta sare leeyihiin, saasaa laga wadaa. Ayib, taa waa macno. Macno labaad oo ku saabsan xagga axkaamta iyo faraa'id iyo xalaasha iyo xaaraanta ayaa laysku haya, aayaddan ay ka hadlayso, taasaa laysku haya. Oo macnaheedu waxaa weeye, alyawma akmaltu lakum diinakum haddii la yidhaha, waxaa weye macnaheedu aayad dambe xalaal iyo xaaraan dambe ma soo degin, diintana waa dhammaystirantay, wax dambe oo waajib iyo farada midna ma soo degin wey. Saasaa ka dhalanaysa oo loo delisaday wey. Fa ama alfaraa'id buu ku yidhi, faraa'idda Soomaaliya, waajibaadka, aayaddan markay soo degtay kabacdi aayad ma soo degan haddaad tidhaahdo, fa ama alfaraa'id walaxkaam fainahu qad ikhtalafa, fainahu qad ikhtulifa fiiha, waa la isku khilaafay wey. Fainahu amar yashaani qad ikhtulifa fiiha, waa la isku khilaafay, culummadu waa isku hayaan wey. Aayaddan kabacdi xalaal iyo xaaraan, waajibaad iyo faraa'id ma soo degtay, waa la isku hayaa wey. Hal kaanat, ma ahayd weeye, akmala dalika alyowm am la? Maalintaas miyaa la xiray oo xalaal iyo xaaraan wax dambe ma soo deginoo maalintaas miyaa la dhammaystiray mise maye? Kabacdi aayaad baa soo degay, xalaal iyo xaaraan baa soo degay, waajibaad baa soo degay, waa laysku hayaa wey. Qaala Ibnu Cabaas, markaasu wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, maxaa la yidhaha, wasudayi waxay dhaheen, haadaa aayaddan Qur-aanka nazalad waa soo degtay weeye. Haada macnaha aayaddan khabarka nazala waa soo degay yowma Carafata buu soo degay wey, maalinta Carafo, xajat lwadaac. Falam yanzil, mana soo degin, bacdaha gadaasheed weeye, xalaalun walaa xaaraamun. Ibnu Cabaas iyo maxaa la culamo kale waxay mareen oo Ibnu Jariir uu rajaxaya, waxaa weye maalintaa kabacdi xalaal iyo xaaraan ma soo degin wey, xalaal iyo xaaraan dambe ma soo degin kabacdi. Markaas wuxuu yidhi, wa ruwiya, waxaa la wariyey, can Ilbara ibni Caazib waxaa laga wariyey annahu, maxaa la yidhaahdaa, ana aakhira dhe Bara ibnu Caazib saxaabigaas waxaa laga wariyey ana aakhira aayati nazalat min alqur'aan, aayadda ugu dambaysa oo Qur'aan oo soo degtay waxay ahayd aayat lkalaala, yastaftuunaka fi lkalaala, aayadda Suurat Nisa ayaa ugu dambaysay wey. Ayib, Ibnu Jariir inahaasuu sheegay. Culimo kale waxay sheegaan inay, maxaa la yidhahdaa, ay soo degtay Suurat Lbaqara aayad kamid, aayat riba inay soo degtay qaar baa sheega. Qaar aayad kale sheegaan oo Suurat Lbaqara ku jirta ayay sheegaan wey, aayad kale ayay sheegaan weeye. Almuhim, marka waxaa kuu soo baxday in laysku hayo aayadda, in laysku hayo alyawma akmaltu lakum, maxaa la yidhaha, wax xalaal iyo xaaraan gadaal ma soo degin, intaa kabacdi mise ma soo degin, waa la isku hayo. Wadaadda waxay dhaheen iyo mufasiriin min asaxaaba waqayri waxay dhaheen xalaal iyo xaaraan dambe ma soo degin, hawshuna waa xirantay, maxaa la yidhaahdaa, aayad dambe xalaal iyo xaaraan ma soo degin. Wadaadana waxay dhaheen waa soo degtay, waa soo degtay ayay halkaasay mareen, soo degtay. Intaa marka waa hadalka ku jira. Haddii loo tago, loo noqdo alyawma akmaltu lakum, kamaalka maxaa laga wadaa? Alyawma akmaltu lakum kamaalka maxaa laga wadaa? Kamaalka tafaasiir badan baa ku jirtee. Abu Xayaan Alandalus wuxuu leeyahay tafsiirka Baxr Muxiit ka hadlay, wuxuu leeyahay aqwaasha kuwa ila fiican waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: akmaltu lakum maa taxtaajuuna ilayhi. Akmaltu lakum, Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniinta Nebi Axmed u sheegaya, akmaltu lakum, waxaan inii dhammaystiray, maa taxtaajuuna ilayhi min tacliimi alxalaali waalxaaraam. Alle waxaan inii dhammaystiray buu leeyahay wax kastood u baahan tihiin oo min tacliimi, in la ini bara ah, alxalaali waalxaaraam in la inii sheegaa. Ayib, iyo watawqiif, in laynku istaajiyo, laynku joojiyo oo layni tuso cala sharaa'ici, sharaa'ic macnaa axkaamteedii iyo waajibaadkeedii iyo, maxaa la yahay, rugniyaalkeedii layni tuso, iyo wa qawaaniin alqiyaas, qiyaaska qawaaniinta uu ku socdo, qawaaniin alqiyaas waad garanaysaa, qofka usuul fiqh aqrisay waa garanaya.
Qawaaniin alqiyaas maxaa laga wadaa? Haddii la qofka usuul fiqi akhristay wuu fahmaya, laakiin qofka tafsiirka keliya akhristay ma fahmi karo, adkaanaysaa. Maxaa laga wadaa qawaaniin alqiyaas? Maxaa laga wadaa? Maxaa la alxukmu walaslu walcilatu, maxaa la walfarcu baa laga wadaa. Qiyaasku arkaanta ku taagna afartaa, taasaa laga wadaa qawaaniin alqiyaas wey. Iyo wa usuul ijtihaad, usuusha iyo asalada lagu ijtihaado, qofka usuul fiqda taasna waa garanhaya. Hawshaasaa marka maxaa la yidhaahdaa yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku fariisiyey wey. Taasuu Ilahay ku fariisiyey oo tusay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u caddeeyey wey. Saas maxaa saas aayadda laga wadaa wey. Tahay taa marka macnaha ugu fiican wey. Macaani badan baa ku jirta, dee kama gaarnee, macaanida maxaa la aayadda ku jirta waa taas wey. Sidoo kale culamada islaamka waxay yidhaahdaan haddii maxaa saa la yidhahdo, aayadda la yidhahdo waa dhammaystiranta la yidhaahdo, waxaa wey diinta islaamku inay dhammaystiran tahay oo wax kale oo qawaaniin iyo dasaatiir iyo in la dejiyo qusaxbalaad aan loo baahnayn yaa meesha ka soo booday wey. Taasa aayadda ku caddaatay, bannaankay taallaw. Saas daraaddeed culamada islaamku waxay yidhaahdaan alxaqu xaqaan, xaqa iyo maxaa la yidhahdaa sawaabku waa laba xaq wey. Xaqa koowaad waxaa weeye xaqun mashruuxun binasin, xaq lagu sharxay oo lagu caddeeyey binasin, aayad qur'aana, xadiis, ijmaac, nas baa lagu sharxay wey. Hada xaq waadix wey, bannaanku yaalla. Wa xaqun mubhamun, xaq la qariyey oo daboolan wey. Xaq mashruuxun wa mubayin, xaq bannaanka yaalla binasin, aayad qur'aan iyo xadiis bannaanku yaalla, culammaduna waa yaqaana. Xaqa labaad muxuu yahay? Xaqun mubhamun wey, waa xaq la qariyey wey, xoogaa waa la qariyey, dabool baa la saara. Maxaa lagula soo saarhaya? Maxaa lagula soo baxaya? Mustanbatun calaa usuuli alqiyaas walijtihaad wey. Xaqa asaga oo qarsoon oo meesha ku jira, mustanbatun wa mustakhrajun, waxaa lagula soo baxaya oo bannaanka loogu soo tuuraya, waxaa lagu soo saaraya calaa usuuli alqiyaas walijtihaad wey. Qiyaas ninkii yaqaana oo usuulu fiqi yaqaana oo ijtihaadi kara, ninkaasaa daboolka ka rogayo, bannaanka u soo dhifanayo. Xaqu marka waa intaa wey. Xaq aayaadka qur-aanka ay ka hadleen, Nebi Maxamed ka hadlay, bannaanku yaalla, waa la yaqaana. Xaqa labaad muxuu yahay? Xaq xoogaa dabool saaran yahay. Daboolka yaa ka rogaya, sheekhow? Mujtahidiinta iyo culummada iyo usuulka ragga yaqaana oo dadaalay, raggaasaa daboolka ka rogahayo. Taa haddaad markaad ogaatay, waxaa weeye xaqu waa labadaa xaq. Xaq maxaa leeyahay? Kitaabka qur-aanka ay sunnada ku qoran iyo ijmaacaadka muslimiinta, iyo xaq maxaa la yidhahdaa culummadu ay yaqaanaan oo ku ijtihaadaan, daboolkan ay ka qaadahayaan oo faydahayaan. Labadaa hadday markaad ogaatay, waxaa kuu soo boodaysaa qawaaniin iyo dasaatiir ma la dejin karaa mise lama dejin karo? Muslimiintu ma u baahan yihiin? Muslimiintu uma baahna. Ilaahay subxaana wa tacala waana ka kaafiyo. Wax walbay u baahnaayeen kitaabkaana lagu sharxayo. Wixii ijtihaad iyo xawaadidta nawaasisha aayaadkaana kuu sheegay, waxaa weeye qaabkaasaa loogu ijtihaadaya oo loo soo saarhaya. Huna marka waxaa kuu soo boodaysaa, ma la dejin karaa dastuur? Haddaad dhinac kale aan usii dhiga tilaabo waa tilaabo, dastuur ma la dejin karaa? Tilaabo kale hoos haddaan usii dhigo, waxaa su'aal kale kugu imaan, waxaa la dhihi dastuur shareecada waafaqsan oon shareecada hardinaynin, wadaado waa la dejin karaa miyaa? Ma la dejin karaa? Su-aashaas su'aal aan u dhigo, ma la dejin karaa? Howlaha iyaga insha Allahu tacaala kitaabuliimaan ma qaado, majliskaana ma qaado. Insha Allahu tacaala usbuucyada soo socda, usbuuc iyo laba waxay noqotaba, jalsaan u caqidi doonaa insha Allahu tacaala. Su'aalaha iyaga iyo kuwo kaloo badan ayaan ka jawaabi doonaa biidni illahi baari. Marka halkaasaan u dibdhigaynaa, laakiin hadda waxaad ogaatay diintu inay dhammaystiran tahay, dadka muslimiintaana qawaaniin iyo dasaatiir in la dejiyo aysan u baahnayn, diintooda ay dhammaystiran tahay. Wa atmamtu calaykum nicmatii maxaa laga wada? Wa atmamtu calaykum nicmatii waxaa laga wadaa bay culamada islaamku, Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray dadka muslimiinta dushooda iimaan iyo islaam iyo tawxiid iyo gaalo jabtay, Baytullaahi xaraam oo la qabsaday, Nebi Maxamed oo talinahaya, calanka tawxiidka oo babanahaya, gaaloo dhabar jeedisay. Howlaha iyagaa Ilaahay maxaa la yidhaha ku dhammaystiray ilaa yowm alqiyama. Hawsha saasa laga wadaa. Ayib, waradiitu lakum alislaam, islaamkiina raalli baan inkaga noqday weeye, iniina caroon maayo. Asagaas markaad igu caabudaan ood raacdaan ood igu maxaa la asaga igu ateecdaan ood maxaa la yidhaha siyaasadda asaga aad ka qiilbaartaan oo nikaax asaga uga qiilbaartaan oo cibaadaadka asaga aad ku raacdaan, waradiitu lakum alislaama diina, islaamka asaga inaad igu caabudaan, arrimiinaha adduunyo iyo kuwiina aakharana asaga aad u celisaan, raalli baan inkaga ahay, iniina caroon mahayo wey. Laakiin islaamka haddaad ka leexataan oo ka weecataan oo meelo kala aadaan oo buugaag yar yaroo kale aad la soo baxdaan, waa inii caroonahayaa, raallina inkamahay baa soo boodaysa wey. Marka islaamkaasaa la rabaa in lagu dhego, islaamka asaga ayaa la rabaa in lagu dhego wey. Ayib, aan ka socon. Wuxuu yidhi shaarixu, wuxuu yidhi haadaa kacab alaxbaar weeye, kacab alaxbaar weeye.
Wa Kacab Alaxbaar dakhala fi lislaam, markii dambe islaamka wuu soo galay, markii dambe islaamka wuu soo galay, lakin markaan Cumar su'aalaha weydiinaya de waa nin, maxaa la yidhaha, yahuudiya wey. Ayib, hada Kacab Alaxbaar. Wa Kacab Alaxbaar dakhala fi lislaam, islaamku soo galo. Qaala, wuxuu yidhi weeye licumar radi allahu canhu, Cumar buu wuxuu ku yidhi: aayatun fii kitaabikum taqra'uunaha low calayna macshar alyahuudi nazalat latakhadna dalika alyowma ciidan. Cumar buu sidaa ku yidhi. Qaala Cumar radi allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: ayu aayatin? Fadakara hadihi alaaya, aayaddan ayada uu sheegay. Waa xifdisan yahay, waa xifdisan yahay, waana yaqaanaa macnaheedana, si xeel dheer buu weliba u garanaya, waana xifdisan yahay, si xeel dheerna waa u garanaya. Alyawma akmaltu lakum diinakum, aayaddaa wey. Wuxuu yidhi sheekhu: haadihi nicmatun cadiimatun wey. Ilaahay subxaana wa tacala diintu inuu dhammaystiray, maxaa la yidhaha, waa nicmo weyn weeye, nicmo weyn. Culamada qaar waxay leeyihiin alyawma akmaltu lakum ta wax macaanida ku jirta waxaa ka mid a waxaa la dhammaystiray arkaanu liimaan iyo arkaanu lislaam iyo tiirarkii waaweynaa dhan waa la dhammaystiray wey. Haddii aad tirana xataa aayad kalaa timid oo xalaal iyo xaaraan sheegaysaa timid, 90% iyo maxaa la yidhaahdaa nus iyo ka badan weeye. Marka rugni lama keenine, maxaa la yidhahdaa, shay yar baa la keenay wey, un baa la keenay, laakiin rugni iyo iimaan iyo islaam midna lama keenin wey. Hada waa saxiixu. Marka haddii nicmatun cadiimatun, waa nicmo weyn weeye, ikmaalu diin, diinta in la dhammaystiro oo nuqsaan aysan ku jirin. Haadaa nicmatun cadiimatun, waa nicmo weyn weeye cala alumma, ummadda islaamka nicmo weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaystay iyo barwaaqo weeye, laakiin ciddii fahmi lahayd ayaa la rabaa wey. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmati waraditu lakum alislaama diina. Wuxuu ku yidhi sheekhu: haadihi aaya, aayaddan ayada cadiimatun, waa aayad weyn, waa runtiis wey, aayad cadiima wey. Sidaa daraaddeed in wakti badan laga hadlo ayay mudan tahay, wakti badan iyo jalasaad in looga hadlo ayay mudan tahay wey. Fa Cumar radia allahu canhu, Cumar qaala wuxuu yidhi: qad carafnaa, waan garanay, dalika alyowm, maalinta ayada waan garanay wey, iyo walmakaan aladii nazalat fiihi, makaankii kusoo degtana waan garanay wey, cala nabiyi sal alla alay sl, nabiga Ilaahay dushiisa weeye, walxaal huwa qaa'imun, uu taagan yahay weeye, bicarafata yowma jumcatin, maalin jumca uu taagan yahay wey, maalintaas soo degtay wey. Walmakaanu, makaankuna huwa, maxaa leeyahay, huwa Carafata wey, yowma Carafa wey. Walmakaanu la yahay, cafwan, walmakaanu huwa Carafatu yowma Carafa wey, makaanku waa Carafa wey, meesha Carafa la yidhaahdo ayuu kusoo degtay wey. Wa huwa macsharu Carafati weeye, meesha la isugu yimaado wey. Wa huwa macsharu Carafa, meesha macnaha la isugu yimaado, lagu kulmo Carafa, meesha iyadaa wey. Nazalad, way soo degtay wey, haadii aaya way soo degtay calaa rasuuli lahi sal rasulka bay ku soo degtay, walxaal huwa waaqifun, uu taagan yahay weeye, Carafo iyo maxaa yowm aljumcati, maalin jumca, fii Carafata, Carafa uu taagan yahay wey, Carafa isagoo taagan bay kusoo degtay wey. Ayib, dadku waad ogtihiinoo muslimiinta agtooda aad waxaa ugu weyn hadday isu kaa waafaqaan adoo yowm alcarafa taagan jumcana ay noqoto, aad bay muslimiinta agtooda ugu weyn tahay wey. Hadday adoo yowm alcarafa taagan oo Ilaahay barya gacmaha taagaya, maxaa la yowm jumcana kuu noqotee, ninka muslim maalinta waafaqaa aad maxaa la u dabaaldegaa wey. Ilahay maxaa la aad ugu dabaaldegay, waqad waafaqana walxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale, Ilahay baa mahad iskale, alxamdu lilah. Ayib, marka wahuwa waaqifun yowm aljumca fi Carafa, isagoo maxaa la Carafa taagan ayay kusoo degtay wey. Khiifad cala almuslimiin, saasaa noo qoran, khiifad cala almuslimiin. Marka meesha inay wax ka xadfan yihiin ayaa muuqata wey, inay wax ka xadfan yihiin, lanno khiifad haddii la yidhaahdo, khiifku bimacnaa waxaa weeye inqitaac baa la yidhaahdaa wey, iyo waxa qarsoon baa la yidhahdaa, waxa qarsoon baa la yidhaahdaa. Macnaha khafata sawta markii la yidhahdo, sawtkiisiba hoos u dhigay baa la yidhahda. Marka waxay u badan tahay in meesha ma ay ka xadfantahay oo la yidhaahdo maa khafiyat cala almuslimiin, muslimiinta kamay qarsoomin. Macnuu saa in la yidhahdo, macnaha saas ku asaxaya in la yidhaahdo maa khafiyat, kama aysan qarsoomin weeye aayaddan soo degitaankeeda, aayadda saan u weyn, cala almuslimiina, muslimiinta kamay qarsoomin, waa la socdaan, saas in la yidhahdo macnaha isaga la qadaro ayaa fiican. Walcilmu cinda Allah wey. Ayib, wahiya waxaa weeye yowmu ciid weeye, yowm alcarafa waa yowm ciid weeye. Sheekhu saasuu ku yidhi. Maxaa dhacay? Lianna yowma Carafata, maalinta Carafo, yuctabaru, waxaa la ictibaariya oo la tixgeliyaa, yowma alciid baa la tixgeliyaa weeye. Cafwan, yuctabar waxaa la ictibaariyaa weeye qabla yowmi alciidi biyowmin, maalin inuu ka horeeyo wey. Yowm maalin buu ka horeeyaa wey. Yuctabar waxaa la ictibaarin weeye qabla alciidi, ciidda horteeda, biyowmin, maalin baa la ictibaarinaya. Weliba gelinka dambe markii bilaabato oo 8 saac wixii loo gaaro, salaad duhur la tukado, markaa kabacdi yowma Carafa iyo wuquufku bilaabanaya, markaasuu bilaabanaya. Fa huwa yowmu Carafa taabicun, waa mid raacsan weeye, liciidi naxri, maalintii gowraca iyo dhundhowga ayuu raacsan yahay oo ku xigaayo. Neefkii baad soo xidhanaysaa, xalwadii baa diyaara, qamiiskii baa diyaara, hawsha waaba diyaar wey. Almuslimuuna, muslimiinta, cindahum, agtooda, ciidun, waa ciid wey. Fii hada ciid wey maalinta ayada muslimiintu waa diyaar garoobayaan, maalin ciid bay maxaa la yidhaha u tahay weeye. Wax gadashada iyo xoola gadashada, udxiyada la gadanayo iyo dharka la gadanayo, suuqyada iyo isdadarka iyo diyaar garowga, ciid bay u tahay wey. Sharacahu Allahu subxaanahu wa tacaala, maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay u jideeyey weeye, ilahay u jideeyey, sharaaca alla u jideeyey wey. Ama fahuwa taabicun liciidi naxrin, ciidda naxrigu maxaa la buu taabicu yahay. Haddii dhinac kale loo dhigo, waxaa la odhan karaa fahuwa, maxaa la yidhahda, yowm alcarafa taabic wuxuu raacsan yahay liciidi naxri buu raacsan yahay wey. Almuslimuuna, muslimiintu, cindahum, maxaa la yidhahdaa, ciidu weye fii hada yowm naxriga markaa loo celiyo. Cindahum, muslimiinta agtooda, ciidu wey yowma naxrigu fii hada, taa iyada sharacahu Allah, alla waa jiday, saana waa la dhihi karaa, labada waa asaxaya. Alxaasilu, mahadhadu waxaa weeye, alxaasil ururintu waxaa weeye, ana qowluhu tacaala alyawma akmaltu lakum, dalla wuxuu ku tusay weeye calaa ana diina, diinta, minhu waxaa ka mida maa huwa kaamilun, diin dhammaystiran weeye baa ka mida, wa minhu waxaa ka mida maa huwa naaqisun, mid naaqisa oo maxaa la hooseeya ayaa ka mida weeye. Lianna man taraka, qofkii ka taga, alkamaala, dhammaystirka qofkii ka taga, faqad naqasa, maxaa la yidhahdaa, waa nuqsaamay wey. Kamaal haddaad ka tagtay, nuqsaan baa kugu dhacdo wey. Kama dakara shaykhu raximah llahu tacala qabla qaliil, sheekhu de Bukhaari buu ka wada, imaamku in yirahdo ku fiicnaa, waa soo marray. Kama dakara alimaamu, Imaam Bukhaari raximah llahu tacala, qabla qaliil, wax yar ka hor suu soo sheegay, faidaa taraka shay'an min alkamaali fahuwa naaqisun, suu noo soo yiri saas wey. Taa macnaheedu marka waxaa weeye iimaankii, maxaa leeyahay, iimaan kaamil inuu jiro, iimaan naaqis inuu jiro, islaam naaqis kaamil inuu jiro, islaam naaqis inuu jiro, diin kaamil inuu jiro, diin naaqis inuu jiro. Hawlahaasoo dhan baa, maxaa la yidhahdaa, bay kutusayaan abwaabtan ayadaa weeye. Hada wabilahi towfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.